الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeennii 31aad ee ka mida duruustii inoo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Shaafici raximah llahu tacaala. Kitaabu tahaara ayay ku jirnay, baabu najaasaat ayaynu maraynay. Qaala Maalik raximah tacaala: walaa yucfaa, lama cafiyo, can shayin, shay xaggiis lama cafiyo, shaygaasoo mina najaasaati, najaasaadka ka mida, ilaa yasiiran, in yar mooye, oo min adami, dhiiga, walqayxi, malaxa. Sheikh wuxuu yidhi najaasaadka lagama cafiyo ilaa in yar oo dhiiga ma. Halkan waxaa ka fahantay dhiigu waa najaaso, ama dhiig bini aadam ha noqdo, ama dhiig xayawaan ha noqdo, ama xayawaankaasu kuwa hilibkooda cuno ha noqdeen ama yaysan noqon, waa isku mid. Dhiigu waa najaaso. Arrintaasna waa ijmaac cinda saxaaba, saxaabadii way ku ijmaaceen iyo salafkii inay dhiigu uu yahay najaaso. Laakiin fii maa bacdi man khaalaf, mar dambeeta ayaa yimaadeen rag khilaafay, waxayna daliishadeen Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu dhaawaciisii. Markii uu dhaawacmay ee ninkii mujrimka ahaa ee majuusiga ahaa ee Abuluwawi la oran jiray uu dhaawacay, salaadiisii waa watay isaga oo dhiiggii ka burqanaa. Waxay kaloo daliishadeen ninkii saxaabiga ahaa ee Suuratu Kahf akhrinayay ee waardiyaha ahaa ee fallaarta lagu dhiftay, sawtuu salaadiisii sii watay bidhe. Taasna waxaa loogu jawaabay waa xaala daruuriya. Xaala daruuriya baa la yidhaahdaa. Marka waxa weeye xaalada daruurigana waxa weeye in haddii aad shaygii awoodi weydo, qofka waajibkii waa ka dhacay. Toorey baa lagu dhiftay, dhiiggii baa burqanaya, waa dhiigan joogsanayn, wax joojiya lama hayo. Muxuu samaynaya? Salaaddii ma iska daynaya? Maya, waa tukanaya. Fattaqullaha ma statactum, saas ugu jawaab. Waaya, dhiiggu waxaa la yidhi, culimada waxay dhaheen afar baa loo qaybiya: damun najisun laa yucfaa canhu shay, dhiig najaasa aan waxba laga cafin, ha yaraado ha badnaado, khalaas najaaso. Wa huwa damun khaarijun min asabiileyn, waa dhiigga ka soo baxa labada jid ee bini aadamku wax ka soo baxaan mid ka mida, dhiig ka soo baxa waa najaaso, waxba lagama cafi. Wa damun muxaramun akl, iyo dhiigga xayawaanka in la cuno ee xaaraamtahay dhiigooduna mid yar iyo mid badan midna lama cafi, waa najaaso. Kalfaarati, sida jiirka oo kaleeto iyo waay. Waxay kaloo yidhaha culimada waxa weye wadamu lmaytati, sida dhiigga baktiga oo kaleeto. Saddexdaa dhiigba qaliilkooda iyo kasiirkooda waxaa lagama cafiyo, waa najaaso. Dhiiga adamu thaani damun najisun yucfaa can yasiirih, waa dhiig najaaso ah laakiin kiisa yar baa la iska cafiya, kiisa yar baa la iska cafiya. Dhiiggaas wuxuu yahay huwa damu laadami, waa dhiigga bini aadamka, qofka bini aadamka dhiiggiisa wey ka yimaado, iyo maa tabaqaa min alxayawaan bacda khuruuji ruuxi, yacni xayawaanka marka la qowraco ka bacdi dhiigga hilibka ku hara ee marka digsiga lagu rido ka dul muuqanaya, dhiiggaas yar waa la cafiya. Waaye dhiigga saddexaadna waxay dhaheen damun daahir, waa dhiig daahir, wa damun samak, waa dhiigga kalluunka. Kalluunka dhiigiisu waa daahir, lianna baktigiisiiba waa daahir ahaa, baktigiisiiba waa daahir, saas yidhaha. Waaye wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: walqayxa, malaxdii. Malaxdu waa najaaso.
Malax iyo milil labada waa la dhahaa. Malax markay adag tahay malax baa la yidhaahdaa, markay jilicsan tahayna milil baa la yidhahdaa. Waxa weeye qofka marka nabar ku dhaco oo meel nabar ka gaaro ayaa infection iyo waxbay qaadaysa, markaasaa malax ka imanaysa ama mililka kaas. Marka malaxdu waa najaaso, maxaa yeelay waa dhiiggii oo isbedelay oo kasii daray oo qurmay wey. Marka dhiiggiiba kasii dheertaa waayo. Wuxuu sheikhu raximah llahu tacaala walqayxa marka yasiir, laakiin wax yar dhib male. Dhiigga bini aadamka ka yimaada ee yar ee khaarij min sabiilaan aan ahayn iyo dhiigga xayawaanka ee la qowracay hilibkiisa dul saaran, dhiiggaas waxa weeye waa kiisa yar waa la cafiya, malaxda keeda yarna waa la cafiya. Culimadu waxay dhaheen lianna waxa weeye litacaasub taxarus minhu, yascab taxarus minhu, in la iska ilaaliyo baa adag, in la iska ilaaliyo baa adag, mashaqo iyo kadeed baa ka dhalanaya. Shareecaduna dadka ma kadeedo, oo shayga haddii mashaqo ka dhalanayso oo waxa dhibaato ka dhalanayso in markaa waxa weeye waxa markaas waxa weeye shareecadu dadka waa ka cafisa. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Marka dhiigga yar ee bini aadamka mashaqa ka imanaysa waa laga cafiya, iyo malaxda wixii qofkii nabar baa gaaraya, wax yar malaxa ka imanaysa waa laga cafiya. Marka dhiiggu hadduu yar yahay oo yahay dhibic, laba dhibcood, najaasa bini aadam yahay najaasa ma, waa la cafiya. Meel baa xoqday, dhiig baa ka yimi, waa cafis. Waayo wuxuu shiiku raximah llahu tacaala wamaa iyo shay baa la cafiyaa laa nafsa aan dhiig lahayn lahu u sugnaaday saa'ilatun oo shumay, idaa goortii baa la cafiyaa waqaca uu ku dhaco fil inaa'i weelkii oo wamaata uu ku baktiyo fiihi weelka dhexdiisa, fa inahu isagu laa yunajisu, ma najaasina. Hahe, wuxuu ku leeyahay xayawaanka aan dhiig dareera lahayn, dhiig qulqolaaya oo xididada dhex maraya aan lahayn, macnaha haddii meel laga jaro dhiig male, xayawaankaasu hadduu weelka ku dhaco oo ku baktiyo waa daahir, najaasa ma najaasina. Weelkii waa iska tuuraysaa, waa iska cabaysa, waxba najaasa ma. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a waxa weye quraanjada oo kaleeto, duqsiga oo kaleeto, kaneecada oo kaleeto, shinnida oo kaleeto. Waa waxyaalahaas. Waxaasoo dhan waxa weeye dhiig ma leh, laakiin maxay leeyihin? Dhacaan bay leeyihin. Kaneecadu dhiig waa leedahay, laakiin dhiiggeedu asal maaha, oo waxa weeye waa wixii qofka bini aadamka ka nuugtay wey. Hadday maalmo qado dhiig ma laha. Marka xayawaanka noocaas oo dhan waa iska daahir waxay ku dhintaan haddaysan badnayn. Haddii wax badan hadday ku dhacaanin badan, quraanjo fara badan oo wixii bay bedelaan, dee markaa waxa weeye waa khabiis wey, khabiisna dee waa najaas markaas. Laakiin haddaysan taa ahayn dhib male. Waayo Nabiga sal alay slam waxa loo daliishaday sala allahu alay wasalam duqsiga, wuxuu yidhi haddii weelka sharaab ku dhaco ha qoosiyo, da kadibna ha tuuro, dabcan uu baktiyaya soo ma, marka najaasina waayo. إن شاء الله درسنا عاوتة سنجوع، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.